Ceeb iyo fadeexad midii ugu weyneed ayaa haysata dalkii Soomaaliya, xilli mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya uu yahay jaajuus u shaqeeya dowlado shisheeya sida dowladda Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed waxa uu kusii wadaa god mugdi ah oo halistiisa wata, sidoo kalena aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto wadada madaxweynuhu iminka uu dalka ku wado. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ninkani waxa uu shaqeeyaa dowladda Turkiga, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna tani ka dhigan tahay in Turkidu ay gacanta ku dhigaan mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safro, ninkan ayaa kusime kasii noqonaya Soomaaliya. Tanina waxay macna ahaan ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cagta saaray wadadii ugu halista badneed. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa sooyaalka Jaamac madaxaana furan iyo sidoo kale waxa ay dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed u dhibayso in ninkani uu noqdo ninka labaad ee awoodda ugu sarreysa dalka gacanta ku haya. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada wararka waxaa qeybka siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan golaha mustaqbalka ayaa si adag uga horyimiday doorashada. Waa doorasho isku sheega ka dhacday maanta baarlamaankii Soomaaliya, iyagoo si adag u cambaareeya, sidoo kalena sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay xilka kaga tuurayaan guddoomiyaha cusub ee la doortay. In ka badan 150 xildhibaan ayaana diyaariyey mooshin deg deg oo ninkan xilka looga tuurayo. Maalmaha soo aadana dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabulka madambaysta ayaa socda. Muuqaalkan ayayna ku eegi doonaa diyaargarowga kama dambaysta ay sameynayaan xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dabcan markii la eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu meesha ay dalka ku wadaan, suurtagalnimada Soomaaliya inay burburto ayaan si guud muuqaalkan ugu eegi doonaa. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, maanta baarlamaankii Soomaaliya waxaa ka dhacay dhulgariir. Jaajuuskii ugu weyna ee dalkeenu uu lahaa, dowlado shisheeyena xogteena siinayay, waa wasiir madaxaana furan, ayaa gacanta ku dhigay hay-addii sharci dejinta ee ugu awoodda badneed dalka. Madaxaana furan maanta 150 xildhibaan ku dhawaad ayaa u codaysay, halka ninkii maqaarsaarka ay la tartamayay ay u codaysay 30 xildhibaan oo qura. Wasiir Jaamac, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa gadaal ka riixaya inuu noqdo hogaamiyaha dalkan. Hase yeeshee tani waxay ka dhigan tahay dalkeenu inuu galay marxalad kale oo xasaasi ah oo aan indhaha laga qabsan karin, sidoo kalena aan lasii eegan karin. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa inay faraha kasii baxayso, siyaasiyiinta mucaaradkana ay jiifaan ama ay hurdo dheer ku jiraan. Horay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Ibraahim, ayay dowladda Turkiga la timiday, kadibna waa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan milatarigii Soomaaliya inuu maamulo nin dowladda Turkiga jaajuus u ah oo ay soo tababartay. Ninkii labaad ee jaajuuska ah maanta waxa uu gacanta ku dhigay hay-addii sharci dejinta ugu sareysa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacalla haddii uu safro, madaxaana furan ayaa noqonaya kusimaha. Sidaa darteed waa xaalad kale oo halisa. Madaxaana furanna waxa uu ka mid yahay dadka ugu halista badan marka la eego siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay yaqaaniin. Doorashadii maanta dhacda waxaa lagu tilmaama mid booba, sidoo kalena aan waafaqsanayn dastuurkii 2012-kii ama xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka, taasi oo macnahaan ka dhigan in dalku uu galay marxalad kale oo xasaasiya, mugdi gelinaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca kale marka la eego, golaha mustaqbalka Soomaaliya si adag ayay u hadleen, waxayna ku dhawaaqeen go-aano masiiriya, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay kuwo golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku tilmaameen in doorashadii dalka la geliyey wax aan suurtagal ahayn, madaxaana furan oo ah nin halisa ama jaajuusana dalkii Soomaaliyeed gacanta loo geliyey. Cambaareyn inkasta oo warkooda uu kusoo koobmay, haddana arrintani waxay u muuqanaysaa in golaha mustaqbalka Soomaaliya ay u diyaar garoobayaan sidii ninkan ay mooshin uga keeni lahaayeen, xelkan ay uga tuuri lahaayeen. War-saxaafadeed xasaasi ayaa kasoo baxay golaha mustaqbalka, waxaana ku midaysan Siciid Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina, kuwaas oo dhammaantood aaminsan In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka halis ku yahay, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadana waxay ku tilmaameen keligii taliye waqtigiisu dhammaaday oo raba dalka inuu awood ku sii haysto. Haddii aan eegno war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa uu si adag u cambaareynaya una diidan yahay doorasho kushaaga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee mudaxileedkiisu dhammaaday. Mudaxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dhammaaday 14-kii bisha Abriil 2026-ka. Sidaa darteed baarlamaanku ma lahan sharciyo dastuuri ah iyo mid siyaasadeed oo uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhin ah. Habka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ugu takrifalay doorashada kusheega wuxuu tusaale u yahay doorasho uu doonayo inuu ku maareeyo, ayuu leeyihiin, doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha, taas oo la tartamayaasha awoodda leh iyo natiijada horey loo sii jaangoynayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxauu mar kale adkeynayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinaca, ku takrifalka awoodeed iyo sidoo kale hanaan natiijada horey loo sii go-aamiyey. Jidka kaliya ee loo dhan yahay oo saldhigga u noqon kara doorashooyinka waa in heshiis lagu ahaadaa, lagu kalsoonaan karo hanaanka iyo sidoo kale natiijada. Mudaxileedka dhammaaday ma dhalin karo mudaxileed cusub, doorasho la boobayna ma dhalin karto sharciyad, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda ama kusoo gebagabeeyeen xubnaha ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyagoo dabcan ay ka muuqanayso warqadooda caro iyo sidoo kale handaraad ay kula kacayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo soo oo sii share garay, markana ila daawo muuqaalkan.
Qofkii canshuur bixi waaye saldhigga biliiska looga wacaa inaa sida marka loo wacu yimaado loo canshuurta iska bixi hadduu iyo agaasimaha guud, agaasimaha canshuuraha, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaasha qaybaha, taliyaasha saldhigyada, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya iyagana canshuuraha, waa salaamantiin mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan caqabadahan oo in dhawaalaba socday oo ahayd in canshuurihii dowladda hoose uu hoos dhac ku yimid, taasna oo aad ogtihiin in dowladnimada waxyaabaha lagu socodsiiyey inay asal dhiigga dowladnimada lagu socodsiiya inay tahay canshuurta. Runtii waajibaadka oo dowladda hoose iyo ciidanka ilaalada deegaanka wixii kasoo baxsanna ay booliiska caasimadda ka shaqeeya inay garab siiyaan ay waajib ku tahay. Ayadaasaa la rabaa inaad la shaqaysaan, lala shaqeeyo. Waxaa jira caqabado jiro oo weyn oo ah dadka lasoo xiro inaan maxkamad la geynin oo saldhigyada laga fasaxo. Qofkii canshuur loo soo xiro inaan saldhigga maxkamad lagu geeyey, ina qofkaas aan haddii qofkan maanta la daayo oo berri la daayo oo berri dambe la daayo, xuquuq lagu leeyahay oo xaq dowladnimadu ay ku leedahay ayuu la tegey. Waxaa la rabaa in saldhiggii la geeyo uusan qofkaasi saldhigga ka fasixin, uu maxkamad ku geeyo oo maxkamad qofkaas lala saaro, si canshuurta uusan berri markii maxkamad lagu saaro maxkamadda horteeda looga qaado, ama uu maxkamadda damaanaha uga soo baxo, laakiin garsoore in la horgeeyo, garsoorka degmada in la horgeeyo qof kastoo canshuur lagu soo qabto, inaan saldhig laga sii daynin. Taas waa midda la rabo inaad la shaqaysaan. Ciidanaa jira dowladda hoose, booliiska ka mid a, weliba booliiska gobolka Banaadir ka mid oo si gooni ula shaqeeya waaxda canshuuraha. Ayagaasaa saldhigyadiina waxaa laydin wacay inaad garab siisaan, inaad gaashaan ku siisaan. Shirarkeenna hoosena waa uga dardaarmi doonaa qaabka loo garab sii doono. Waxa ugu weyn waa muhiima qofkii lasoo xiray inaan saldhigga laga sii dayn. Marka nin ganacsadaha oo apartment kule degmadaada oo aad saaxiibtihiin uu canshuurta bixi diido, amni keliya maahana, canshuurta iyo amniga qofka wax u dhibay waa waxba isma dooriyaan. Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kalaa la rabaa asaga inaa maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinaya shacabka, in badanba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas-uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaada maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan.
Kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana yaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaasoo xarooto, mushaar iisoo xaroodo aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la iskula xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan. Dadka shacabkaana inay warbaahintaa gaarsiin doonto in la gaarsiiyo oo ay canshuurta iska baxshaan. Diidana 48 saac ka badan lama hay kara in maxkamadda la geeyo oo la canshuurta bixi diiday la horgeeyo garsoorka dalka, in la horgeeyo oo garsoorka dalka in la horgeeyo oo maaragtay runtii maaragtay halkaas xaqa uu leeyahay iyo ganaaxa uu leeyahay halkaas ay ugu dhacaan. Annagana waxaan leenahay dowladda hoose, guddoomiye, waxaan leenahay waa idin garab siinaynaa, waa idin garab taagannahay. Sida ammaanka looga shaqeeyo oo kale aad canshuurtana lainkala shaqey doonaa. Wasaaradda maaliyadda hadday tahay iyo hadday dowladda hoose tahaba, waxaan diyaar u nahay inaan canshuuraha dalka ka shaqeyno oon horumarino, lagala shaqeeyo, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed la dhibaataynaynin oo waxaan xaq lagu lahayn wax ka badan aan laga qaadaynin oo la dhibaataynaynin. Runtii qofka canshuur bixiyahana waxaa la rabaa in la amaal mariyo sanadkii. Inaan canshuur kaliya qaadno qofka u xirna maahan. Guddoomiye, waxaa la rabaa dadka canshuurta bixiyo sida saxda u baxsha ayagana in la amaal mariyo, la dhaho qofkaas waa canshuur bixiye ugu wanaagsanaa sanadkan inay dhacdo. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaan inkala shaqeyno, garab iyo gaashaan intaba idiin noqono. Gabagabadii, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan, amnigu ka fiican yahay, canshuurtana digital lagu bixinayo, inaan insha Allahu tacaala aan kasoo gudubno, aan maaragtay insha Allahu tacaala aan gaarnaan rajaynaynaa oon ku xafladayno. Gabagabadii, waa mahadsantihiin. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in waajibka qaran ee noo yaalla oo ay ka mid tahay midaan maanta ka hadlayno, canshuuraha, Ilahay inuu noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda urur siyaasadeedkeeda JSP si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa 13aad farqadiisa sagaalaad heer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed.
Waxaa guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahad celiyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid loona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday xildhibaanadeenna.